Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaaru Sunna. Culimaa udiin, mas-uuliyiin, bahda dhaqanka, aqoon-yahan, haween, arday iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa kulankaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa.
Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga furmay kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaarul Sunna oo ay ku kulmaan culamaa udiinka Soomaalida. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu ahayd islamarkaana muddada uu socda lagaga hadli doonaa muxaadarooyin kala duwan oo ku qadoonta diin. Culamaa udiin aada u waaweyn oo qiimo ku leh bulshada Soomaalida ayaa kasoo qaybgalay kulankaasi. Waxaana kulankaasi kala qaybgalay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin, bahda dhaqanka, aqoon-yahan, haween iyo arday iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Jiir oo isagoo ah guddoomiyaha Ansaarul Sunna, kelmado ay ugu mahadnaqayeen xukuumadda Somaliland oo qayb ka qaadatay qabsoomidda shirkan amaba kulankan diimeedka ka dhacay caasimadda Somaliland Hargeysa.
Waxaa mahadda weyn leh martiqaadka ay noo hirgelisay dowladda Somaliland, oo weliba ay aada iyo aada noogu sharfeen inay kasoo wada qayb galeen madaxdeedii ugu waaweynaa, wasiiru alawqaaf washu'uun addiiniya iyo ra'iis albaarlamaan iyo cumdat albalad.
Xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda barakaysan, waa ku shukrinayaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala oo uu madaxweyne u yahay ugu horreyn Mujaahid Muusa, Allaha barakeeyo.
Culamaa udiin, ganacsato, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi kelmado ka jeediyey ay kusoo dhaweynayeen culimmadan. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga ayaa dhankiisa sheegay in kulankan intuu socdo bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna ay ka qaybgalaan kulankan diimeedka ka socda caasimadda Somaliland Hargeysa.
Marti weyn baa joogta magaalada, martina si weyn baa loo soo dhaweeyaa, idin jecel yahay, waa laydin imanayaa. Markaa martidu nin soo dhaweeyey iyo nin kulamada soo camiraba yaan loo kala maqnaan. Maalmaha martida lainoo yahay, gobonimadii Hargeysa lagu yaqaanay waa inaynu muujinaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi kelmada soo dhaweyn ah iyo dardaaran ah halkaasi ka jeediyey.
Sidaa darteed walaalayaal, waxaan isugu nimi oo aynu isku mu'tamarkan loo qabtay inaynu hamiga islaamka qaadno, xambaarno, aynu u hormarno ubadkeenna, oryaheenna.